Madaxweyne, waad ku fashilantay hawshaan, waad ku fashilantay. Kama aadan hadlin 2 bilood. Gabar yar oo very bright ah oo dowladda u shaqaynaysa oo sargaal sare ah, cyber security ka qaabilsan, inaad hataa waalidkeed aad intaad u yeertay Villa Soomaaliya aad ugu tacsiyeysid, intaas waa garan weydi. Markaasaa prime ministerka markuu tilaabo rasmi ah oo xaqa oo cadaalad oo qaaday ayaa warqad ka daba keentay. War dalkan nin jeclaysi kuma shaqaynaaye. Waxaan idin leeyahay, cadaaladda dalkan cadaalad buu leeyahay, dalkan cadaalad buu u baahan yahay. Shaqadaadii saas baad ku gowday, meeshaasna bar tilmaameed oo cambaar leh ayaa kaaga taalla. Wax loo dulqaadan karana ma aha. Maxaa dhacay? You are the father of the nation. Father of nation waxa weeye ninka jooga from meesha la yidhaahdo Kudhaa ee xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, Raas Kamboni ilaa iyo Raas Xafuun dadka joogo waa inaad ka warqabtaa sidii ay ku dhaqmi jireen asxaabtii ama sidii uu ku dhaqmi jiray Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Taas marka waad gowday. Maantana warqadda aad soo saartay warqad raalli laga noqon kara maaha. Dalkan kuma soconayo kumana shaqaynayo nin jeclaysi. Dalkan waa inuu hore u socdaa. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa waa ka weyn yahay hal qof iyo laba qof iyo shan qof, waa ka weyn yahay. Therefore waxaan codsanaynaa Ikraan Tahliil Faarax aabbiya hooyay leedahay, murugay wayna murugoonayaan. Gabar wax baratay bay ahayd, gabar dalkeeda u soo shaqo tagtay oo horumarinta dalka qayb inay ka qaadato ayay ahayd. Maanta waxaa la leeyahay gacantii NISA ay u shaqaynaysay ayay ku baxdaa leeyahay. Waa fadeexa aada u weyn, wax loo dul qaadan karana ma aha. Waxaan mar kale ku celinayaa, Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble, waa ku bogaadinaynaa. Not only as a beel ahaan kuuma bogaadinayno, waxaan kuu bogaadinaynaa geesinimada iyo dadnimada aad samaysay oo runtii dad badan aysan filaynin. Soomaali oo dhan baa kuu bogaadinaysa. Meeshaasna waxaad ka muujisay a good leadership. Ninka hoggaanka ah wakhtiga adag ama wakhtiga qaraarka ah waa inuu go'aan adag qaataa. Mr Prime Minister, go'aan adagaa qaadatay. Waxaad ogaadataa laakiin go'aanka keligaa kuma tihid, waa ku garab taagannahay. Hiil iyo hoob waa kula garab taagannahay. Yaa ku garab taagan? Inta dulmiga nacab oo dhanaa ku garab taagan, inta wanaagga jecel oo dhanaa ku garab taagan, inta xumaanta nacab oo dhanaa ku garab taagan. Inta daciifiinta ana way seexanayaan ama way gabanayaan. Waxaan bogaadinayaa maamulka aniga aan ka soo jeedo ee Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maamul goboleedkiisaba waa bogaadinayaa. Madaxweyne, waa ku bogaadinayaa adiga iyo maamul goboleedkaaga garab istaagga aad garab istaagteen prime ministerka. Waana idinka filaynay runtii. Aad baana kaaga mahad celinaynaa dowladda Jubbaland oo mar walba horseed ama horsocod u ahayd nidaamka isbeddelka dowladda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo bogaadinayaa maamulka Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha Cabdullaahi Saciid Deni, President Deni, oo isagana dambaal soo diray oo ku xoojinayo oona ku garab istaagayo prime ministerka. Waayo waxaad ku garab istaagteen xaq. Labada maamul goboleed oo horsocodka ah labaduba waan bogaadinayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka diro baaq. Marka war annaga aabbaan nahay. Aniga toddoba gabdhoodaan dhalay. Gabadheeda intii la qabtoo la afduubto, haddii meel aan ku ogaan waayo, waa garan karaa dhibaatada ay leedahay. Waxaan codsanaynaa dadka dhalay iyo ehelka iyo qaraabada in loo dhigmariyo, in loo naxariisto oo gabadhooda at least ama nolol ama geeri, raqdeedii ama geerideedii la keeno. Taas waxaa waye dhanka bini'aadanimada weeye. It's not political case, there is not issue. Yaanu isku qaldi Ikraan Tahliil afduubkeeda, yaana siyaasadeen. This is not political, this is a humanitarian case oo qof kasta oo ka xumaanayo. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka inay isha ku hayso dhacdooyinkan ka dhacayo ee foosha xun dalkan. Laakiin waxaa ii muuqda rajaa ii muuqata, rajadaasoo ah mudaaharaadyo dadkii oo isku duuban. Waa Yurub siday aan jirtay 100 200 oo sano, Renaissance la yidhahdaa ama Rinascimento wax la yidhaahdo, oo ah dulmiga in la diido. Annaga dulmi ma doonayno. Dowladdaanna way ku fashilantay, weliba gaar ahaan madaxweynahan leeyahay. Madaxweyne, waad ku fashilantay hawshaan, waad ku fashilantay. Kama aadan hadlin 2 bilood. Gabar yar oo very bright ah oo dowladda u shaqaynaysa oo sargaal sare ah, cyber security ka qaabilsan, inaad hataa waalidkeed aad intaad u yeertay Villa Soomaaliya aad ugu tacsiyeysid, intaas waa garan weydi. Markaasaa prime ministerka markuu tilaabo rasmi ah oo xaqa oo cadaalad oo qaaday ayaa warqad ka daba keentay.
War dalkan nin jeclaysi kuma shaqaynaaye. Waxaan idin leeyahay cadaaladda dalkan cadaalad buu leeyahay, dalkan cadaalad buu u baahan yahay. Cadaaladdana waxay ka bilaabanaysaa from now on, waxay ka bilaabanaysaa Ikraan Tahliil Faarax. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.